أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh, salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhaxaysa idiin soo marinayaa. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, waa fiicannahay. Idinkana sidaa iyo si lamid ayaan Ilaahay idinka rajeynayaa. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Walaalaha nagu soo biiray, aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan idin soo dhaweyneynaa, kal iyo laab ayaan idinku soo dhaweyneynaa. Walaalihii hore u joogay sidoo kale waan salaamaya. Salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada usoo marinayaa. Maanta hargab ba igu qasaaya, markaa codkaygu awal horeba anigoo iska high fever iyo allergic iyo wax iska lahaaba, iminkana hargab igu darsamay. Marka codkaygu waxaa laga yaabaa inaanu int badan ka leer noqonin. Marka waan idinka raali gelinayaa. Hargab baa maanta igu yidhi iska kay qabo, ilaa xalay ilaa shalay isagaa iga shaqaysanayay. Insha Allah waan ka bogsan doonaa biidnillaahi kariim. Maanta waxaan noo wadaa markaa faa-iido yar baan noo wadaa insha Allah. Geedkan aan noo wado xaqiiqatan inagu wadankeenu ugu yaalaa, inkastaanu inoo bixin haddana wadamada jaarka ayaa laynooga keenaa, laakiin hal si un baynu isticmaalnaa. Sidaasina waa laga manaafacaad badan yahay. Wadamada kale siday u isticmaalaan baa maaragtay ka manaafacaad badan. Iminka waynu ogaanay, alxamdulilah, waa la bartay, waa lagu caafimaaday, dad badan baa ku caafimaaday oo ku bartay, alxamdulilah, oo sidaa maaragtay ay wadamada kale u isticmaalayaan u bartay oo u isticmaalay. Inaguna markaa alxamdulilah waa ku fiicana iminka. Sidaa darteed dadka qaarna waa ogyihiin, dadka qaarna ma oga. Waxaan isiri markaa walaalaha kugu xidhan Lul YouTube ku xidhan bal uga faa-iiday insha Allah. Intii ogna way ogtahay, intii aan ogeyna ma oga. Insha Allah way ogaan doonaan iminka. Waxaan sidoo kale aan maxaa idin raacinayaa brograamkii yaraa ee ka horreeyay faa-iidada ahay xulbadda aan soo duubay. Walaalo badan baa maaragtay soo qoray oo yidhi in lagu cayilo u sheeg hablaha amba lagu naaxo gabdhaha u sheeg. Waa run, waa lagu naaxaa. Dadka qaar baa yidhahda waan ku naaxanaa, dadka qaarna kuma naaxaan. Anigoo kale waa iska cabaa, waxba kuma naaxa, alxamdulilah. Markaan idinka soo sheekeeyeen cabi jirayna waxna kuma naaxin, wax isbedela dee oo aan qurux ahayn iyo caafimaad ahayn kuma arag. Laakiin dadka buurbuuran ee maaragtay heavyweightka ah, laga midhkaa laga yara ayaa ah lama jecle. Hablaha miisaanku saaran yahay, saasaan u dhigayaa, hablaha miisaanku saaran yahay haddii ay kusii cayilayaan dee ha iska daayaan ama si kale ha u isticmaalaan. Biyaheeda xitaa hadday cabaan, umalayn maayo biyaha malaha in lagu naaxi doono. Malaha marka caanaha iyo khudradda lagu shiido ayaa lagu naaxaa, Allahu aclam. Qof walba kulleyba sibay baruurta u qabataa. Dad baa cimilada baruurta iskaga dhashay oo ilaa markay yaraayeen iska hilboonaa, ilaa iyo haddana wax kastay cunaan aan waxba isbedel saasi aanu ku dhicin. Dadna waxay markiiba way dee la fuuqdaayo, way ku naaxaan. Markaa waa sidaas, way jirtaa hablahaas ay soo qoreen. Dadka qaar baa ku naaxa, dadka qaarna kuma naaxaan, saa ula socda. Marka hablaha uu ciyo qabto ama degdegsinya u qabto, maaragtay hilibka u qabto, ay iska daayaan. Waad marsan kartaan markaa iyagu dawada kale, weyga kale ay maaragtay u isticmaali karaan. Wejigay marsan karaan, wejiga ay marsan karaan, jirkay ku maydhan karaan, scrub bay ka dhigan karaan. Wejiga intaad caano yar iyo ku dartaan, haddii laba idmaayo aad ku dartaan caano yar iyo saliid yar ama waxa dufan lahoo yar aad ku darsataan baad wejiga marsan kartaan. Intaad qasil ku garaacataan baad scrub huruud ayaad scrub ka dhigan kartaan oo jirka ku maydhan kartaan. Sidaasaad samayn kartaan. Laakiin haddii aad ku cayilaysaan, leave it, iska daaya. Waayahay, haddaba aan usoo noqdo faa-iidadii aan noo waday. Intaasi hordhac bay ahayd iyo maaragtay ka dabageyn hablihii walaalihii iisoo qoray. Waa lagu hablaha usoo jawaab ama ugu dar. Waa mahadsantihiin idinkuna, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Hablihii kasoo comment gareeyey aad iyo aad baa umahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr baan idin leeyahay. Marka geedkan aan usoo noqdo. Geedkan af Ingiriisi waxaa lagu yidhahdaa fennel seed baa lagu yidhahdaa, waan idiin soo qori doonaa. Soomaalina waxaa lagu yidhaahdaa khamuun buurbuur. Khamuunta dhudhuuban maaha, waa ka burburan. Iminka meel kasta wuu gaadhay, waa la wada garanayaa. Inta aan garanaynin ama inta aan fahansanayn baan u sheegaya. Khamuun burbur baa la yidhaahdaa. Waxaanu taraa faa-iido ciidda iyo camaarkaa ka badan baa midhaha yaryar Ilaahay geliyey subxaana wa tacaala. Faa-iido ciidda iyo camaarkaa ka badan oon lasoo koobi karaynin ayaa Ilaahay inoo geliyey. Anu maan garanayn. Beri aan shaqayn jiray oo aan ka shaqayn jiray meel iskuulah ayaa dhanka cuntadan ka shaqayn jiray.
Ayaa islaan yaroo Hindiyadu nala shaqeyn jirtay ayaa ama mar anaa shaaha karin jiray Soomaaliga ama marna iyadaa noo karin jirtay. Labadeeda xariifin ku ahan shaaha. Dabeedna markay noo kariso geedkaasay ku dari jirtay. Waan yaaba, islaanta may waalan tahay, maxaa aad ugu darsaa? Waay baad ugu darsaa? Waan kuli waan weydiiyo, waxay tiri calooshu u fiican yahay. Marka wax kuluuya haba yaraatee oo aan ka haystaa ma jirto iyo waxaan ka ogahay toona ma jirto. Calooshu u fiican yaho, waa caloosha markay aynu cuntada cune ayaa ama sidiisa loo qadhiidhaa oo loo midhaystaa ama waa la cabaayo, shaaha lagu darsada. Waayahay, shaahun baa inoogu karsa, waan iska cabnaa, waa la iska kala dareeraa. Anigaaba wax Afrikaana ku jiray, inta kale Hindi iyo cadaankuna dee walaaba shaahaynaba may cabi jirinba. Intayada Hindida ah iyo aniga unbaaba isla dhici jirno, shaahaasun baanu cabnaayo, waanu ku kala dareernaa. Waayahay, shaaha aan soo markaanu cabno, waxaa markaa dhalay soo qaadan jirtay qoraradahan yaryar jaamku ka dhamaaday, ma garanaysaan, ayay soo qaadadaa, way kusoo shubtaa geedka iyo dhiro yaroo kaloo badanoo fara badano aan idiin soo duubi doono insha Allah bidmillaahi kariim. Ayay kusoo shubtaa, meel bay noo dhigtaa. Markaanu qadayno ee breega u baxno ayay in sacabka kusoo shubataayo, way maraysataa, way maraysataa, way maraysataa. Islaanta maxaa ku saliday xawaashkan sidiisa unbaa idhahdaa ay cunayso, soo bahalkaba nafci baa ka buuxa aynan garanaynin. Waayahay, waan shaqadayda adigu berigii iska kala tagno, iska dhammaato. Mar dambe uun baan sii baadhay oo dad badan oo ka sheekeynayo, dhakhaatiir badan oo ka sheekeynaysa arkayo inuu bahalkuba mucjisa min mucjisiyaad Ilaahay caafimaad ka buuxiyey. Ilaahay caafimaad ha inoo saaree. Gaasta horta number one wuxuu muhiim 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 u yahay caloosha. Dadka gaasta qaba, H. Pylori qaba, dadka maxay ahaydeen, waa isla wada wixii, waa isku wada family. Xanuunadan caloosha ku dhacoo dhan dadka qaba aada iyo aada iyo aad buu ugu fiican yahay. Gugundhig wanaagsan iyo guguldhig caafimaad aada u fiican baa laga helaa, siday dhakhaatiirtu inoo sheegeen, amaba dee aan search gareyno de kolleyba marka la search gareeyo waad arkaysaa, ee la baadho waad arkaysaan. Aada caafimaad u fiican, number one caloosha ayuu number one u yahay. Wuu kala dejinayaa, daacadu kaa biinaya, dibiradu kaa biinaya, maaragtay dee bakteriyadan ku jirtu kaa yareynaya, inflammationku kaa yareynaya, suntu ka saaraya jidhka. Aada waa geed u fiican. Sida shaahaad u karsanaysaa ama waad iska midhaysanaysaa, ama waad iska midhmidhaysanaysaa, ama sida shaahaad u karsanaysaa. Marka hablo iyo ragba waan idinku baraarujinayaa inaad ogaataan, especially dadka caloosha ka cabta, gaar ahaan dadka caloosha ka cawda ee maaragtay caloosha xanuunto, ee markay cuntada cunaan dibira, ee maaragtay aada caloosha uga cawda, maxay ahaydeen, wuu aada buu caawinayaa. Haddii aad markaa regular ka dhigatid ama aad joogto ka dhigatid. Inagu haddaynu Soomaali nahay, waxaa laga yaabaa intaynu 2 cisho laba koob ka cabno inaynu ka cararno oon waxba namu tarin waxba. Waxaan long time baa loo baahan yahay in la qaato oo maaragtay samir loo yeesho, sal loo yeesho oo la cabo ayaa loo baahan yahay. Marka walaalahayow, samir aynu yeelano. Calooshana waxaa la yidhi waxa afka aynu gelinayno ayaa caafimaadkeenu ku jira. Caloosha qofka ay u caafimaad qabto, Ilaahay caafimaad haynoo geliyey, meel kasta oo jirkiisa ka mid way caafimaad qabtaa. Quruxda laguu sheegaya laleeyahay skincare hebel iyo skincare hebel iyo skincare hebel marso, hadday caloosha ku bugto oona caloosha aadan ka caafimaad qabin, wax allaale waxay kaa taraysaa ma jirto. Marka horta gabdho iyo wiilalba waxaan leeyahay, caloosha aynu dhaqno, caloosha aan nadiifino. Bal horta aynu shaahan bariinsano oo iska cabno. Shaahayadan kale oo dhan iska yarin. Shaahayo fara badan fara badan baa jira. Green teaga jira, chamomile-ha jira, maxay ahayday, oregano, I think oregano in la yidhaahdo, oregano tea, oregano tea ayaa jira. Shaahayo ciidda iyo camarka ka badan baa jira. Mid walba biqudratillaah waxbuu qabtaa oo waxbaa loogu talagalay. Marka insha Allah bit by bit baan usoo gelin doonaa, mid walba waan idiin soo gelin doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Shaahyadaasi waa very important. Shaahan madow ee Hindiya laga keenay iyo dee meel laga keenayba garan mayne, warqada laynoogu soo xiday aynu ilaa qiyaamihii qalaxda ku hayno, horta caafimaadkiisa sida la sheegayo ma fiicna. Marka shaahyada kale ee wadankeena, xitaa dhiraha wadankeena ka baxa ayaynu ka dhigan karnaa, aynu shaah ka dhigan karnaa, oynu maaragtay khudradaasaynu maaragtay liintaa iyo tufaaxaas iyo waxyaabaha maaragtay qoloftooda la shiido, layska laga waxaan leeyahay qoloftooda marka la shiito qolofta laga saaro, ama marka sida kaleba loo cuno qolofta laga saaro, ayaa xitaa shaah laga dhigtaa. Marka haddaynu Soomaali nahay, inagoona xidhxidhanahay, bartiyaqaan bari uma korodhaynu nahay, meelun bay nagaga dhegeysaa. Marka waxaan idin leeyahay, bal aynu isfurfurno, caafimaadka hala ogaado. Ilaahay baa caafimaad ka bixiya. Ilaahay caafimaadka intuu siiyey Eena siiyena haynoo siyaadiyo. Inta maaragtay maanta aan haysano, Ilaah weyne waaxidkahay caafimaad sareecana ha siiyo. Marka walaalahayo, geedkaas wax badan oo badan oo badan buu qabtaa fennel seedku. Ha la ogaado, ha la ogaado. Dukaamada waxaa laga helaa, annaga Ingiriiska healthy shopka laga hela, dukaanka healthy shopka la yirahdo waa laga helaa. Waxaa sidoo kale laga helaa dukaamadan waaweyne, maaragtay storeska Hindida ay iibiyaan, cash and carryada waa laga helaa. Aada iyo aada iyo aada iyo aadna uu jaban yahay, waa very raqiis weeyaan, aada buu jaban yahay. Waxaa laga yaabaa inuu gini iyo wax yar lagaa soo siiyo. Inta intee ku haynaysaa? Markaa ogaada, wax badan buu fiican yahay. Sida green teaguna waa fiican yahay, insha Allah isagana mar baan kasoo hadli doonaa. Isaga weliba wuxuu u fiican yahay wejiga ayuu fiican yahay marka lagu huuriyo oo wejiga maaragtay aynu marka la huursanayo wejiga aad huurinaysaan, haddaad in yaroo green tea biyaha kulul aad ku shubataan, beautiful, wejiguna uu dhalaalaya, eesh calaama noqonaya. Isagana mar baan kasoo hadli doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee caafimaadku waa lambar one. Caafimaadka aynu ka shaqayno, Ilaahayna haynagu guuleeyo. Waa la dhimanaya, cidi noolaan mayso, saacadna laga carari maayo. Qof walba saacadiisi meel bay ku sugaysaayo, meel bay Ilaahay ugu qoray. Hase yeeshee intaynu nool nahay ayaa maxay ahayday aynu u baahannahay inaynu haddii laba idmaayo aynu dee si fiican u noolaano, nolol fiican oo xayaato fiican leh aynu ku noolaano. Sheekayr baan idinku darayaa. Berigii hore waxaan doon iska cuncun jiray dee markaan inanta yar ahaa. Dabeedna inay yaroon dhalay baa yidhaahdaa, "Iska daa waxaan iska daaye, waxaan ha cunina." Gurigu saa uu ilaalin jiray, ugu wareegaalsan jiray. Waryahay, dee saacad baan dhimanaya, saacadayda dhaafi maayo, ordaga tag baan ku yidhi. Hagaad igu waalata adeer, saacadayda dhaafi maayo. Ayno saacadaada inaadan dhaafayn, laakiin intaad nooshahay baad xayaato fiican, nolol fiican ku noolaanaysaa iyo caafimaad. Qofna saacadiisa ma dhaafayo. Wallahi hadalkaas mar walba igu soo noqda, laakiin intaad nooshahay ayaad xayaato fiican ku noolaanaysaa. Markaa saas aynu isku ogaano, gabdhow, insha Allah biidnillahi kariim. Specifically hablaha waa inaynu si gaara isku ogaanaa, jalba culusta iyo hablaha yaryarba. Inta cadaysa iyo balaaye iyo madoofijiyo iyo keeriya kanaad isku wadaan, anaa idin haya madoofijiye dabiiciya, insha Allah biidnillaahi kariim. Madoofijiye dabiiciyaan idin hayaa, anaa idiin soo gelin doona haddii Ilaahay ka dhigo. Fadhigaan ka kacno. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.